Ceeb waa ummadda waa dhisay iskoolaya markaa ka imaa guryooyinkooda waa dhisay. Ina Allaha kaana lacay ummadda ma jecel. Nabi wuxuu yiri sal alay wasallam, ummadda ninkii dhibo yiri ani maanta adduunya Ilaahay ani naxariisan adoon.
Xasan ma lahan xis iyo maan, xeelad iyo xisaabtoona. Kan dila kaasna soo xira, xag jir weeye soo qora.
Aniga waa idumbi Cabdi Maxamuud dhacay, Mugabe dhacay, adduun aqra u haystaa aan ahla malihi, dad malihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan saaxiibayaal, idilahantii markasaa joogtiin soo dhowaada. Sida hordhaca kusoo muuqaalkaad kusoo aragteenba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeysayba shacabkii yar iyo weyn maanta uu ku dhegan yahay. Yacni caruurta yaryarka ee aad arkaysaan waxay maanta fariin u diraysaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ma la oran karaa wiilkaasi yar waxa uu garan waayay ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwoodii mataqaanaa dalka mas-uuliyiinta ka ahay ee ilmahaas yaryar ka weynaa waxay garan waayeen garan waayeen? Wiilka xitaa aayado uu usoo qaadanaya daliil ah in shacabka aanan dhibaateyn, sidoo kalena shacabka aan problem iyo dhibaatooyin iyo buuq iyo waxaas dhan aan la gelin. Hooyadan gurigeeda si tartiiba u degnaato, aabbana u degnaado, carruurna u degnaato. Waxaa sidaas dhahay waa wiilkaasi yar. Yacni ma oran karnaa wiilkaasi yar waxa uu gartay dadka waaweyn oo mas-uuliyiin ee dalka maamulo ayaa garan waayey? Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa isla markaasiiba weerar toos oo ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo fariimo kala duwan u diray, sidoo kalena leh aniya adiga weerar toosaan iskugu imaanayna. Waxaa sidaas dhahay waa dhalinyarada Soomaaliya. Waxa ay leeyihiin bilaha soo socdo haddii aad xilka iska dhigi weyso ee aad doorasho qaban weydo, anagii ayaa Villa Soomaaliya toos kugu soo weerarayno. Yaana kaaga hor dhicin saacadihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhignaa muuqaalkiisa aanu dhegeysano, sidoo kalena dhalinyaradii oo isla markaasi kacday. Haddii aad inaad nala soo gaartay aadan subscribe noo saarin, subscribe noo saaro, muuqaalka noo like gareey.
Ceeb waa ummadda waa dhisay iskoolaya markaa ka imaa guryooyinkooda waa dhisay. Ina Allaha kaana lacay ummadda ma jecel. Nabi wuxuu yiri sal alay wasallam, ummadda ninkii dhibo yiri ani maanta adduunya Ilaahay ani naxariisan addoomankeyga haloo naxariisto. Marka waxaa nin lasu naxariisto Ilaahay madaxweynimada adaa lagu dhiibay, adaa lagu ilaaliyo, adaa lagu sarbo.
Xasan ma lahan xis iyo maan, xeelad iyo xisaabtoona. Kan dila kaasna soo xira, xag jir weeye soo qora. Xaanshiyaha wargeeskuna xilkas weeye iga dhaha. Xisbigayga kuwa xulan, xigtadayda kaba daran, Xamar unukaale xanxantaasi badiya, xulufooyin soo dira, xeryaha ka soo baxa, xaalufiya dhulkoo idil ku xasha dhiigooda dhabaha. Xasan ka yeeli mayno. Goboladan dalka sheer ma ahan, waa la kala leeyahay. Soomaaliya qabiil qabiilay u kala taagan tahay, been yaa la isku sheegay.
Hadalkii rumoobay. Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu yidhaahday? Waxa kala dooranaysaan badbaado qaran iyo qaran dumis baa kala dooranaysaan. Wallay bila unusan been ku sheegin iladaaba fiideo.
Maalinta Isniinta ah ee 10-ka bisha Sebtembar ma kala dooranaysaan musharaxiin madaxweynimo u tartamaya, waxaad kala dooranaysaan badbaado qaran iyo burburis qaran.
Haddana noolama soo sheegin. Caawo 9 saac ilmehena kacsanay, anigoo ilmahena la fakanay, maantadayna ku baabaaday, awlaadayna way ku baabaaday. Ilaahay wuxuu yidhi: adulmu dulumaati yowma alqiyaamati.
Oo dadka masaakiinta ka burburtay hantidaas magdhabaa laga waayo, asigaa soo diray.
Macallin Mahdi oo asagana lagu qaatay lacaga doolara in dadkan masaakiinta habeen madow loo soo galo, lagu jajabiyo ciidankii.
Bal Ilaahay baa igu dhaariyey, sida hadalkaas oo xaqiiqo jirta oo run ah u noqday, bal ka warrama. Meeshii Muqdisho ahayd waxa weeyaan barakicinta ka socota, burburinta ka socota, rafaadka ka socda, dilka ka socda, xabsiga ka socda, abiyuuska ka socda, ma malayn kartaan. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne u ahaa markuu hadalkaas uu dhahayay waxa kala dooranaysaan madaxiin ma kala dooran, madax maxaa la dhahaa, madax tartamaysa ma kala dooranaysaane, waxa kala dooranaysaan badbaadiye qaran iyo qaran dumis baa kala dooranaysaan. Waana xaqiiqada, waa waxa dhacday. Sideedana waxa weeyaan hadalka xaqiiqada ah qofka bini-aadanka uu dhaho waxa weeyaan lagama leexdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalka uu yidhaahday wuu dhaboobay. Meeshii Muqdisho ahayd waxa ay maraysaa in waxa weeyaan dhulalkii dadkii la barakiciyo kow, in hooyo la rafaadiyo, in dad la rafaadiyo. Haddana hase ahaatee dowladda dadka ha kicisa ma xumee, waaba dhul dowlad ha dhahdee, qofka shacabka ah inay tidhaahdo haddaad lacag haystid dhowr kuna, 3000, 5000 haddaa haystid, iska bixi dhulkaaga, waa deganaanta, gurigaaga ku dhisnaanaya. Dadkii way wada tabaalaysayna, qofkii dhaha lacag ma haystana subaxa aroortii cagafaa la marinayaa. Dowladda maxay dhul ku qabata? Ma awood bay leedahay ee dhul ku dhisto?
Ma awood bay leedahay ee maxaa la dhahaa ee hub ku keensato, waxa weeyaan dhulalkaas intay dhisto ee hubka dowladda ku kaydisa miyay leedahay? Waa may. Haddaba xaqiiqada jirtaa waxay taha waxaan kala doorana badbaadiye qaran iyo qarandumis. Qarandumis baana doorana, qarandumiskiina waa kana uu ku socdaa. Waa in islaamaya fiidogaana meel dheer gaarsiiye.
Aniga waa dumbi Xasan Maxamuud dhacay, Mugabe dhacay, adduun aqra u haystaa. Aan ahla malihi, dad malihi, islaamka alla aa u dasheegaa inta taqaan oo dal iyo dibad joogaan aa u dasheegaa. Aan laba guula lahay, Xasan Maxamuud ayaa qaatay, Mugabe ayaa qaatay, Ilaahay kama yaqaaniin. Adduun aqra u haystaa. Inta islaamana maqlaysoy warkaygaan soo jawaab. Masaakiina ahay, wax ma haysto, 60 jira ahay, cunug shaqeeye ma qabo. Halay shargareeyo, halay shargareeyo Xasan Maxamuud iyo Mungaab, owlaadahooda iyo ayaga cuduraa ka bixin. Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido. Ilaahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa, qolii barakadaada.
Waxa waaye muddo xilaadkaagii waa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudow, ma kuu baahnin. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana hal faraan nahay. Haddaad xilka isku sii dhejisa misena aad kursigaas ku sii adkaysato, annaga annagoo shacabka Soomaaliyada, annagoo dhalinyarada Soomaaliyada, annagaa kursiga gacanta kaaga soo qabanayno, aa banaanka iska kaa dhigayno. Ha annaga dalkan mustaqbalkiisaa nahay, mustaqbalkii dalka ifayaa nahay, cidna naga hor istaagi ma karto. Dalkan qofkii qalalaas iyo dhibaato ku keeni rabtana waa aan naqaanaa, waan arkanaa. Waxaan kuu jeednaa inaad xabad mahane wax kaleeta aysan kursigaas kaa kicin karin. Laakiin annagu waxaan ku leenahay 100% haddaan dhalinyarada Soomaaliyada tahay, annagoon cidna wax u geysan, annagoon cidna wax dhigin, ayaan sida aan u soconno filada kugu imaan doonaa. Adeer macaan, kursigaas ha isku dhejinin, kursigaas ha isku adkaynin. Waan kuu jeednaa meesha aad u socotana waan u jeednaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, ummadda Soomaaliyeed amase dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay dad isku tiirsan iyo dal isku tiirsan. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wakhtigiisa dhammaaday, ugana dhiman tahay maalmo kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaan annagu nahay shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh tootalba ma rabno. Waxaan ku rabi weynay ku takrifalka dadka masaakiinta ah, u damqasho la-aanta dadka masaakiinta ah, bini aadanimo xumada oo kula dhaqmayo dadka Soomaaliyeed, misena shacabka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah oo masaakiinta ah. Waxa waaye annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u baahan nahay madaxweyne daacada, dal nabada, dad isku tiirsan, madaxweynahooda daacad u wada ah. Sababtoo ah marka madaxweynaha daacad loo noqonayo, waxaa ka horeysa inuu kasbado shacabka Soomaaliyeed dareenkooda iyo bini aadanimadooda, inay adiga taargetka ku saaraan, ay daacad ku ahaadaan. Waxaad uga shaqayn kartaa inaad adigu baari tahay. Marnaba haddaadan dalkan iyo dadkan aadan daacad u noqon karin, lagama yaabo inay shacabkuna ay ku doortaan, ay ku dhahaan mar kale noo sii hay xilka. Laakiin hadday shacabku isleeyihiin ninkanu wuxuu cuni rabay wuu cunay, ee ma iskaga daynaa, waxaa laga yaabaa inuu wax noo qabtee, dee ma u daynaa, tabtaas inay shacabka ka gaarto, adiga ayaa ka dambeeyey. Waxaan ognahay kumanaan qoys oo masaakiinahoo danyarahoo meelay ku hidaan la inaad inta guryahoodii kala baxday aad ka burburisay, nolosha u xumaysay. Qof kasta iyadoo boorsadeedu bannaanka u taalay, wax kale ku darsatay aysan haysano, risaaqada ay cun laheed la inay mataqaanaa bannaankaas dhidadu kula dhacaysay, ee xaaladda kula akeeda, qoraxda baxaysa oo adagteen oo kuleelka badana ay halkaas kula baxaysay. Macnaha dadku waxay isleeyihiin muxuu roob kuu imaan leeyahay? Ilaahay wuxuu roobka nooga baajiyey waxaa ka mid ah dad dan yar ahoo masaakiin ahoo meel yaroo ay mataqaanaa bac iskaga hoos jiri jireen, ay roobka ka geli jireen, ayaa waxay la-yihiin meel ay galaan. Dadkaas marka Ilaahay inuu roobka kor keena adoo daar ku jirto oo Ilaahay bartaas roob kula da-siiyo qofkaas oo mataqaanaa biyuhu qaadaan, macnaha ma rabo. Marka roob haddaan u baahannahay, waa dadka masaakiinta oo annaga naga hooseeyo danyartaa madaxweyne daacad u eh ee ilaalinayo, xaq dhowraya in la helo waa. Haddaan laakiin madaxweyne xaq dhowrayo dadka masaakiintaa oo dadku say u kala dan yar yihiin aan u fiirinaynin, waxaa loo baahan yahay madaxweyne quluubtooda kasban karo. Haddaad intaas isku hesho, adaa madaxweyne ah. Sababtana waxa waaye daacadnimadaadaan u jeedna anagu, laakiin adigoo lug iyo laba naga goynayoon kuu jeedno, madaxweyne noo sii ahaan mayse, lagamana yaabo inaad madaxweyne kaa dhigan. Waxa waaye muddo xilaadkaagii waa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Ma kuu baahnin. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana hal faraan nahay. Haddaad xilka isku sii dhejiso misena aad kursigaas ku sii adkaysato, annaga annagoo shacabka Soomaaliyada, annagoo dhallinyarada Soomaaliyada, annagaa kursiga gacanta kaaga soo qabanayno, aa bannaanka iska kaa dhigayno. Ha, annaga dalkan mustaqbalkiisaa nahay, mustaqbalkii dalka ifayaa nahay, cidna naga hor istaagi ma karto. Dalkan qofkii qalalaasa iyo dhibaato ku keeni rabtana waa aan naqaanaa, waan arki karnaa. Waxaan kuu jeednaa inaad xabad mahane wax kaleeta aysan kursigaas kaa kicin karin. Laakiin annagu waxaan ku leenahay 100% haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, annagoon cidna wax u geysan, annagoon cidna wax dhihin, ayaan sida aan u soconno filada kugu imaan doonaa. Adeer macaan, kursigaas ha isku dhejinin, kursigaas ha isku adkaynin. Waan kuu jeednaa meesha aad u socotana, waan u jeednaa dastuurka aad ansixisay iyo waktigaaga inaad sii kororsatana waa ka warqabnaa. Nolosha aad rabto iyo waxaad uga dan leedahay ma kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono, lagamana yaabo inaan kaa yeelno. Adeer, kursigaas isaga kac, maalmaha koobanoo kuu harana waktigaaga ku qaado meesha aad rabto. Naga tag, kuma baahnina, naga tag adeerow, ha, naga tag, kuma baahnini. Midda kalena aan leeyahay waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, walaal, dalka maxaad u qabataad isleedahay adigu? Adeer, maxaa dalka u qabataad isleedahay? Ii sheeg bal horta, maxaa dalka u qabatay aad isleedahay? Macnaa maanta dad fiirisay, war ka waran hadday baahi dadkii u wada dhintay, adigana aadan dareemi karin, hadday dadka abaara kusoo saamiceen, intaasoo abaara, fiiri abaarta ka dhacday magaalada Muqdisho iyo daafaheera iyo mataqaanaa ee gobolada halka abaar ka jirto, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay. Hal wafdiyad u dirtana maana arag anigu. Waa aragnay shirkadahan Hormuud iyo mataqaana kuwa mataqaanaa lacag bixiye, laakiin maxaa loo dhihi waaye Xasan Sheekh Maxamuuda intaasoo wafdiya wuxuu u diray dadka abaaraha saameeyeen? Maxaa loo dhihi waaye? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qaadanayn maaha, mana qaadan doono, mana yeeli doono, weligeedna saanan ahaanayna annaga ilaa aad kursigaas ka kacaysa. Inta maalmo kuu dhimana tirsiyaa kugu socdee, haddaad kursiga uga kici weysana, sidaan u socno filadan kugu imaanaynaa. Waanana salaamaaniyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, kaca, dhiidhiya, ka inta noloshiinu ay saan kusii jirto inaad xanuunkaas kusii noolataan lagama yaabo inaan saan kusii noolaano. Waa kacaynaa, waa tegaynaa meesha aan anagu waxaan tegaynaa aan u baahannahay, meesha aan u baa shaqaduna waxay u soconaya, weliba dalkuna wuxuu u xakunaanaa amba dalkuna wuxuu u shaqaynaa sida aan u baahannahay oo mustaqbalkeenna aan uga fikiri karno oo u shaqeynaa. Waana mahadsantahay, guuleysta.